Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dhambaal hambalyaa u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenada ilaa dable meel ay joogaanba, xuska sanadgurada 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 2dii bishii labaad sanadkii 1994kii, oo ku beegan maalinta beritoolo ah oo guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sidoo kale hambalyo taa la mida u dirayaa dhammaanba qoysaska ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka meel ay joogaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ciidamada iyo qoysaskoogaba u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash, halkaana ka sii wadaan dadaalkii ay ugu jireen ka midho dhalinta himilada adkaynta difaaca dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah mid shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddada 28ka sannaha ay kaga gamceen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida iyo adkaynta jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.